Maalintii shalay ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka gobol gaarka ee Jubbaland waxaa gaaray ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb ahaa madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland, Axmed Madoobe. Xamse oo hal sano iyo bar ay ka soo wareegtay markii uu magacaabay madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waqti xaadirkani waxa uu dib ugu laabtay magaalo uu hal san iyo bar ka hor ka soo tegey, isagoo Axmed Madoobe ka soo qaatay xildhibaan u muuqday markaasi abaalmarinta kaalintiisii uu u fududeeyey Axmed Madoobe doorashadii uu mar kale loogu doortay madaxweynaha maamul goboleedkaasi ee Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa guddoomiyihii guddigii doorashada ee maamulka Jubbaland 2019-kii, markaas oo la qabtay doorasho aan nooceeda hore loogu arag labada heer dowladeed ee Soomaaliya, iyadoo la xasuustay in guddigii doorashada uu qabaa'ilka ku yidhi kursi walba saddex qof u keensada, kadibna qofka uu Axmed Madoobe ku qanco oo uu qaato ayaa xildhibaan idin noqon doona. Inkastoo qof walba diiwaanka iyo taariikhdu meel ku sugayso maalintiisa, haddana booqashada Xamse ee magaalada Kismaayo ayaa wadan wax su'aal siyaasadeed oo ka imaanaya dhinacyada reer Jubbaland. Xamse oo la dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dad badan oo reer Jubbaland ah ayaa ku kala qaybsamaya sida uu kaalin uga qaadan doono xalka siyaasadeed gobolkaasi kala tega dhowrka sano ah ee ku aadan dhinacyada Gedo iyo weliba dhanka Kismaayo. Qaar waxay qabeen in uusan wax aragti ah ka lahayn arrimaha Jubbaland ama uusan u abuurnayn dhiiranaan siyaasadeed. Qaarna waxay qabeen inuu gacanta ka qaban karo Axmed Madoobe, islamarkaasna u tilmaami karo khaladaadka uu galayo. Sanad kadib magacaabistiisii, qoladii hore ayaa u dhoweyd xaqiiqada oo ra'iisul wasaaruhu si weyn ayuu ugu baxsaday inuu furo qadiyadda Jubbaland, xilluu Axmed Madoobe si weyn ugu raftay reer Gedo. Dhinaca kalena waxa uusan waxba ka u hambeynin qabaa'ilada kale ee deegaanka. Siyaasadda qaybta badbaadada, mar adiga ayaa isfurta, marna duruufaha ayaa ku furta. Xamse oo u dhowaa inuu magaxxumo siyaasadeed ka qaado sida uu isaga indhatiray arrimaha Jubbaland ayaa waxaa furtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu dagaalka ka dhigay ajandihiisii koowaad, gadaalna isaga dhigay arrimaha doorashooyinka heer maamul goboleed. Inkastoo ay jiraan dad badan oo weli diidan inuu Axmed Madoobe iska fadhiyo meesha, haddana Xamse xitaa haddii uusan rabin inuu wax ka qabto ama uusanba ka qaban karin, waxa uu hadda haystaa fursad uu isaga jeedin karo dadka reer Jubbaland, taasoo ah qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee lagu saxiixday magaalada Muqdisho. Safarka ra'iisul wasaare Xamse ee magaalada Kismaayo waxa uu ku soo aadayaa iyada oo ay taagan tahay qorshaha ku saabsan in wax laga bedelo haykalka dowladnimada dalka, gebi ahaanba la tirtiro kursiga ra'iisul wasaarnimada oo waqti xaadirkana Xamse ku fadhiyo, iyada oo la qaadanayana nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo dalku yeesho. Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland oo wax badan oo wax ka saxiixay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee la gaaray 27-dii Mey sanadkan, ayaa hadda waxay wararku hoose waxa ay sheegayaan inuu cagajiid bilaabay kadib markii uu la kulmay dad badan oo siyaasiyiin ah oo magaca guud ay wadaagaan, kuwaas oo diidan isbeddelka uu wado Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaare Xamse, inkastoo uu xafiiskiisa sheegay inuu Kismaayo u tegey u kuurgelidda xaaladda daadadka, la dagaalanka argagixisada iyo inuu mashaariicyo dhagax dhigo, haddana taas waxaa ka muhiimsan inuu Axmed Madoobe dib ugu soo qanciyo inuu kaalintiisa ka qaato fulinta heshiiskii hore loo wada galay, taas oo ay Villa Soomaaliya waqti xaadirkani u dirtay dhinaca Kismaayo ra'iisul wasaaraheeda, ra'iisul wasaare Xamse. Madaxda maamulada qaar ayaa horey idinkugu sheegnay inay hal ujeedo ka lahaayeen heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee bishii Mey, qodobkaas oo ahaa muddo kororsigooda, balse aanay dhammaanba qodobada kala rabin inay kala shaqeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo hadda tartiib tartiib u soo shaacbixayso. Dhinacyada diidan in arrinta ku aadan muddo kordhinta ay heleen dhinacyadani ayaa wararka waxay sheegayaan inay tahay fursadoodii koowaad ay ku darsanayaan ka muddo kordhinta madaxweynenimada, balse ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee dhinaca madaxda maamul goboleedyada. Waxaa ugu horeeya Lafta Gareen oo isagu doorashadiisii ahayd inuu qabto sanadkani bisha Desembar, balse wararku sheegayaan in hal sano dheeraada loogu daray, taas oo keentay in siyaasiyiin badan oo ay Xasan Sheekh Maxamuud isku dhowaayeen dhinaca reer Koonfur Galbeed ay waqti xaadirkana sii kala fogaanayaan qadiyadda la xiriirta dhanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa taas la mid ah dhanka Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, iyadoo ay dhinacyada kale ee Puntland iyo Villa Soomaaliya ay arrintani ku kala tageen qadiyadda ah magacaabistii ra'iisul wasaaraha oo uu horey Deni u sheegay inuusan wax wadatashiya logala yeeshanin magacaabistii uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud markii uu u magacaabayey ra'iisul wasaare Xamse.
Taas oo keentay in muddo hadda ka badan hal sano ay xiriirka dhinacyaduna sii kala fogaanayaan, iyadoo hadda waqti xaadirkani la filayo doorashada ka dhacayso Puntland uu mar kale ku soo bixi karo Deni haddii aysan Villa Soomaaliya qorshayaasha siyaasadeed ee ka duwan, waxyaabo ka duwan aysan keenin. Adigu maxay kula tahay?